Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrinta ka dhalatay hadalkii Trump habeennimadii Talaadada ee dooda uu sheegay, oo ah magaalada Springfield ee gobolka Ohio, dadka soo galootiga ah ee wadanka Haiti u dhashay in bisadihii ama mukulaalihii ama yaanyuurtii, sidaa rabta dheh, iyo eeyihii ay cunayaan. Trump arrintaasi weli waa uu ku celcelinayaa. Arrintaasi maxaa ka dhashay? Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlay, maayarka iyo weliba gobolka Ohio iyo maayarka magaaladaasi oo ka hadlay, iyo sidoo kalena Trump oo shir jaraa'id oo shalay ku qabtay California ku sheegay haddii uu madaxweyne noqdo magaalooyinka ugu horeeya ee masaafurinta uu ka bilaabi doono. Magaalooyinkaasi maxay yihiin? Iyo Trump oo ka hadlay arrin 3dii maalmood oo u dambeysay warbaahinta Maraykanka ay si aad ah u hadalhaysay, oo haweeney dhinaca midig ee fog u janjarta oo Trump la arkay iyadoo maalmahan la socotay, diyaaradiisa la raacayso, habeennimadii Talaadada kala degtay Pennsylvania, sidoo kale la socotay Arbacadii markii la xusayay weeraradii argagixisa ee New York lagu qaaday. Arrintaasi uu ka hadlay haweeneydaasi oo horay wiilal Soomaali ah oo wadanka Maraykanka usoo tahriibayay Panama kula kulantay, waraysana uga qaaday. Haweeneydan maxay tahay maalmahan warbaahintu ay sida aadka u hadalhayaan? Trumpna muxuu ka yiri? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aan marka hore ku hormaro Trump. Waxaan ognahay habeenkii Talaadada markii isaga iyo Kamala Harris ay doodayeen, hadal si weyn loola yaabay oo dadku xitaa TikToka maalmahan aada loo sameynayay, dad eeyahooda iyo mukulaalahooda intay saxan kusoo ridaan wax ay cunayaan iska dhigay, ama keeg mukulaal ama eey loo ekeysiiyey la cunayo, ay warbaahinta ay aada u haysatay, ayaa waxa uu Trump sheegay in dadka Haiti u dhashay oo ku nool magaalada Springfield ee gobolka Ohio in ay mukulaalaha iyo bisadaha ay cunayaan. Xitaa Kamala Harris markuu hadalkaasi dhahayay, waxaa la arkayay iyadoo dhahaysa, "Bal ninkan weyn wuxuu ku hadlaya arka," oo kale, oo dhinaciisa intay u jeesata sidaasi dhahayso. Marka Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu soo geliyey sawiro AI lagu sameeyey, artificial intelligence, oo diyaaradiisa iyagoo bisado badan ay la saaran yihiin ama uu meel soo badbaadinayo ama funaanada MAGA uu u geliyey. Waxyaabahaasi ayuu soo gelinaya, uu micnaha ula jeedo waa inaan badbaadinaa bisadaha iyo mukulaalaha Maraykanka. Marka arrintaasi waxaa ka dhalatay dhibaato weyn. Magaaladii Springfield oo ilaa iyo 45 mile u jirta magaalada Columbus, Ohio, waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay iskuuladii qaarkood la xiray kadib markii hanjabaado dhinaca bam la helay. Xitaa xaruntii dowladda hoose ayaa dadkii laga daadgureeyey kadib markii hanjabaado bam la helay. Arrintaasi waxay noqotay marka arrin magaaladii qalqalgelisa, oo waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa magaaladii ka taagan. Warbaahino kala duwan ayaa tagay si ay bal waxa halkaasi ka jira ay usoo ogaadaan. Wax caddayna waa loo waayay in bisadihii mukalaalihii la cunayo. Dadkii Haitiyaanka waxay leeyihiin hadda nolosheenna ayaaba cabsi ku jirta. Maayarka magaaladaasi, ninka la yidhahdo Rob Ruby, wuxuu yidhi magaaladan caawinaad ayay u baahan tahay ee uma baahno nacayb in hadda lagu abuuro. Waxa uu sidoo kale sheegay, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, "Trump waxaa la filayaa inuu soo booqdo magaaladaada Springfield oo aad maayarka ka tahay, ma la kulmaysa?" "Waqti uma hayo," yiri, "xitaa Trump haddii uu soo booqdo in aan la kulmo." Marka dhibaatadaas iyadoo ka dhalatay, xitaa guddoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine waa uu ka hadlay, waxuuna yidhi arrintan nacaybka waa inay istaagtaa. Madaxweyne Joe Biden sidoo kale shalay ayaa Aqalka Cad uu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintan waa inay istaagtaa. Trump waxa uu sameynayo waa wax qaldan, Amerikaannimana ma ahan, ayuu yidhi. Waa in arrintaasi si deg deg ah ay ku jirtaa weerar ku joogsataa weerarada iyo nacaybka dadka Haitiyaanka ah ee ku nool magaalada Springfield. Haddaba magaalada Springfield dadka ku nool shacab ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 58,000 oo qof, laakiin dad ka badan 10,000 oo wadanka Haiti u dhashay ayaa ku nool 3dii sane ee lasoo dhaafay halkaasi tegayey. Waxayna ku joogaan qaab sharci ah oo humanitarian parole ayay ku joogaan, gaar ahaan TPS, temporary protection status, ayaa loo ogolaaday oo halkaasi ay ku joogaan. Marka sida aan ognahay, community walbaba wadankan meel ayay ku badantay. Hadda Soomaalidu waxay ku badan yihiin Minnesota. Dad fara badan oo caddaana markay weydiiyaan Soomaalidu wadan kuleyl ayay ka imaadeen, maxay tahay sababta ay Minnesota oo qababa u doorteen? Waxaan ugu jawaabaa, horta Soomaalidu ugu horreysay qaxooti ahaan 90-meeyadii ayaa lagu keenay gobolka Minnesota. Markaasi kadib qof waliba ehelkiisii amaba dadku waxay leeyihin xakeen community Soomaaliya aan ka heli karaa, amaba sidoo kale aan ka heli karaa cuntadii Soomaalida. Sidaas ay dadka Soomaalida ugu bateen. Bulshada dadka Hmongiga la yirahdo oo dharka gaduudka madaxana xiran, Hmong community, iyaguna way ku badan yihiin Minnesota. New York kale Shiineeska ayaa ku badan, San Francisco Russianka ayaa ku. Marka community walba meel ayay ku badan yihiin. Dadku waa isku sheegaan, waa dadka soo galootiga, waa oral society, mar kastaba waa isku sheegaan halkay joogaan. Hindidoo kale California, inkastoo wadanka inta badan ay degan yihiin, ayay ku badan yihiin.
Marka dadkan sidaas ayay meeshaasi inta badan ay hadda ku degeen. Dad ku dhowaad 20,000 ilaa 10,000 oo Haitian ayaa Springfield degan ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka arrintan nacaybka ayaa dhalatay oo hadda iskuuladii labadii maalmood oo lasoo dhaafay iskuuladii lama aadin, oo arrintaasi FBI da ayaa hadda baaritaan ku sameynaysa iyo ciidamada boolis ee magaalada Springfield. Marka Trump arrintaas ayuu ku celceliyey. Shalay waxa uu shir jaraa'id ku qabtay meel golofka lagu ciyaaro uu ku leeyahay California oo la yidhaahdo Rancho Palos Verde. Marka waxa uu yidhi, haddii aan madaxweyne noqdo, masaafurintii ugu ballaareed oo taariikhda ebed weli aan ka dhicin Maraykanka ayaan samaynayaa. Dad 20 milyan ka badan ayaan masaafurinaya. Waxaana uu yidhi, meelaha aan ka bilaabi doono masaafurinta magaalooyinka waa isla magaaladaas Springfield ee Ohio iyo magaalada Aurora ee gobolka Colorado. Aurora waxaa la arkayay kooxa gangs ah oo wadanka ka yimid Venezuela oo street gangs la yidhaahdo in ay is abaabuleen oo qoryo qaateen, inta badan guryihii hadda dadka ugu dhacayaan. Trump marka si loo oga dhinacaas waa ku saxan yahay dadka dhibaatada wada. Soo galootigu kulligood dhibaato ma wadaan. Marka kooxaha gangiska waa sida uu sheegay, xabsiyadii waa lasoo faarijoole, wadamadii kale waa nabad, annaga ayaa dhibaatadii oo dhan naloo soo raray. Marka waxa uu yidhi magaaladaas waxaa la arkayay marka kooxahaasi gangiska oo dhibaato ka wada. Marka wuxuu yidhi magaalada Aurora ee gobolka Colorado iyo waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Springfield, masaafurinta labadaasi magaalo ayaan ka bilaabi doonaa. Sidoo kale hadda kooxahaasi sidoo kalena iyagana street gangiska ee Venezuela ka yimid oo magacooda la yiraahdo Tren de Aragua, ilaa iyo sideed xubnood ama sagaal xubnood ayaa hadda laga soo xiray, kuwo kalena dabagal ayaa lagu haya. Marka bal Trump oo magaalooyinka masaafurinta uu ka bilaabayo ka hadlayay waxa uu yidhi:
We're going to get these people out. We're bringing them back to Venezuela. They're all now in the United States and they're now taking over cities. It's like an invasion from within. And we're going to have the largest deportation in the history of our country. And we're going to start with Springfield and Aurora.
Marka Trump waxa uu leeyahay magaalooyinkaasi ayaan ka bilaabi doonaa. Xalay Las Vegas ayuu ka ololeynayay. Kamala Harris markeedii 12aad, 2 bilood wax ka yaray ololaha doorashada ku jirta sidaan ognahay, markeedii 12aad ee gobolka Pennsylvania ay shalay booqatay. Magaalooyinka la yidhahdo Wilkes-Barre iyo Johnstown ayay ka ololeynaysay. Tim Walz isaguna waxa uu ka ololeynayay Wausau, Wisconsin iyo Lansing, Michigan ayuu isaguna ka ololeynayay. Sidaan idiin sheegay, toddobada gobol oo codadkooda isbedbedelaan ayaa inta badan ololo ay ka samayn doonaan, waayo gobolada kale ama waa Dimuqraadi ama waa Republican oo wax muhiimada lama siinayo. Marka goboladaasi ayay ku laalaaban doonaan. Waa tahay, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka waxay aad u hadalhayaan gabadhan la yidhaahdo Laura Loomer oo 31 jir ah. Waa dhinaca midigta fog oo siyaasadda arrimahaas ayay u dhaqdhaqaaqda. Gabadhan waxaa la arkaya Trump diyaaradiisa iyadoo kasoo degaysa habeennimadii Talaadada markii dooda Pennsylvania isaga iyo Kamala Harris ay ku yeelanayeen, sida sawirkan aad aragtaan. Isla Arbacadii, Talaadadii markii ay soo dhamaatay, Arbacadiina markii la xusayay weerarada argagixisay ee New York lagu qaaday laba sanadkii 2001-da, waxaa la arkaya iyadoo la socota, iyadoo weliba horey usoo qortay 9/11 waxay ahayd inside job, wax wadanka Maraykanka gudihiisa laga soo abaabula ayay ahayd, oo leedahay arrintan ma ahayn wax wadanka banaankiisa ka yimid. Iyadoo horey arrintaasi usoo qorta ayaa la arkay iyadoo Trump la socota. Marka Trump shalay shirkiisa jaraa'id ayuu arrintaasi uga hadlay, waxaana uu yidhi anigu ma kontaroolo Laura. Wuxuu yidhi waa qof madax bannaan, waxa ay samaynaysana uma sheegi karo. Marka waxa ay soo gelisay barteeda Twitterka, walow inta badan baraha bulshada qaarkood laga mamnuucay, waxa ay soo gelisay haddii Kamala Harris ay madaxtinimada ku guuleysato, Aqalka Cad waxa uu usoo uri doonaa sidii cunto quruntay. Arrintaasi sidoo kale xubno siyaasiyiina oo aqalka Senate-ka iyo aqalka wakiilada ku jira ayaa sidoo kale ka hadlay. Waxaa ka mid ah Marjorie Taylor Greene oo Trump aad u taageersan. Waxay tiri Marjorie Taylor Greene arrintan kama turjumayso madaxweyne Trump, waxaanay tiri mana loo dul qaadan karo, waa ina ay qoraalkaasi gebi ahaanba meesha ay ka saarta. Thom Tillis oo isaguna Senate-ka xubnaha ugu muhiimsan oo Republikaanka ku jira ayaa wuxuu yidhi arrintan waa arrin laga yaqyaqsado, waxayna dhaawacaysaa Trump in mar kale dib loo doorto. Marka haweeneydan Laura Loomer, Trump waxa uu leeyahay diyaaradaydu, waxaa la weydiiyey diyaaradaada ayay saarnayd oo ay kula socotay, bal ka waran? Diyaaradaydu waa diyaarad weyn ayuu yiri, sidoo kalena dad fara badan ayaa soo raaca. Marka waxa uu sidoo kale bartiisa Truth Socialka shalay gelinkii dambe uu kusoo qoray markii shirkiisa jaraa'id gelinkii hore uu qabtay, waxa uu yiri ma taageersani mana ku raacsani waxyaabaha ay soo qortay, laakiin waxa uu yiri Trump qoftan waa qof aniga taageerayaashayda ka mid ah. Trump hal dabeecad uu leeyahay, wixii aad ahaanaysa ahaw, haddii aad tahay qof isaga taageersan oo ammaanayo, ninkaas waa ku wataa. Marka asiga wuxuu leeyahay aniga waxba igama gelin qofkan, aniga ayay taageertaa. Marka arrintaasina si weyn ayaa loogu dhaleeceynayay. Waxaa jirtay in Horaantii sanadkan mar ay tagtay wadanka Panama, ay wiil Soomaaliya oo Ayuub Ibraahim la yirahdo, 20 jir, halkaas ay ku wareysatay oo ay leedahay: "Dadkan waa aragtaan, soo galootigan intaasoo wadan ay soo mareen, si fudud ayay Maraykanka kusoo galayaan." Walow wiilkaasi markii dambe uu New York Times u sheegay in wareysigaasi uu ahaa mid ay ku gaaday. Marka arrintaasina Trump sidaas ayuu uga jawaabay la socodka haweeneydaasi ay isaga la socoto. Waxaana hadda xubnaha Kongareesku ay ku dadaalayaan, waxay leeyihiin dadka soo galootiga Dimuqraadiyiintu sababta ay wadankan ugu ogolaadeen waxay tahay in doorashada ay u codeeyaan ayay rabaan. Wadankan waa sharci darro adigoo citizen ahayn inaad xitaa isku diiwaan geliso in aad doorashada codeyso. Dadka xitaa qaxootiga ku imaanaya, ka digtoonaada, sharcigiina ayay saameyn ku yeelan kartaa adigoona citizen ahayn haddii aad isku diiwaangeliso inaad codbixiyo noqoto, doorashooyinka federaalka aad codeyso. Hadda gobollo ay ka mid yihiin California, Vermont iyo Maryland, doorashooyinka hoose sida dowladda hoose iyo school boardska ayay u ogolaanayaan dadka soo galootiga inay codeeyaan, laakiin wax cadayna looma hayo in dadka soo galootiga doorashooyinka federaalka ay codeynayaan. Marka sharcigan hadda ay diyaarinayaan, SAFE Act ayaa la yidhaha, xubnaha Republicaanka waxauna u baahan yahay goboladu looga baahan yahay in qofku uu caddeeyo inuu citizen yahay haddii uu doonayo in uu doorashada codbixinta uu isku diiwaangeliyo, iyo sidoo kale in goboladu ay qasab ka dhigaan in dadka aan citizen ka ahayn laga saaro codbixinta hadiiba ay hore isku diiwaangeliyeen, iyo sidoo kalena in loo ogolaanayo dadka shacabka in dacwad madaniya ay kusoo oogi karaan saraakiisha dhinaca codbixinada haddii ay ogaadaan in dad aan citizen ahayn loo ogolaaday inay codeeyaan. Marka sharcigaasina waa ay diyaarinayaan, laakiin waa sharci daro qofku isagoon citizen ahayn inuu isku diiwaangeliyo in uu codeeyo. Soomaali fara badan ayay hore ugu dhacday. Adiga waxa laga waraaqa lagu soo dirayo mararka qaar waxaa jiro hoos ay uga qoran tahay "isdiiwaan geli". Marka intaad buuxiso mar kale ha dirin oo dowladda ha ku celinin adigoon citizen ahayn. Arrintaasi sharcigaada ayay saameyn ku yeelan kartaa. Dad fara badan ayaa sharcigoodii saameyn ay ku yeelato oo dib u dhac uu ku yimid inuu lawyer qabsado arrintaasi ay noqoto. Marka arrintaasina ha laga digtoonaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.